Shacabweynaha ku dhaqan xaafadda Islii Nairobi ee dalka Kenya ayaa hambalyo ku aadan SBC oo 16 jirsatay u diray maamulka iyo howlwadeenada warbaahinta SBC. Faahfaahinta warkaasi waxaa ka soo diray Nairobi Xasan Cabdinaasir Qaaquuf oo SBC Nairobi kaga soo warama.
Maanta oo kale 16 sano ka hor ayay ku beegnayd markii dhidibada loo taagay warbaahinta SBC, halka 2 sano ka horna ay ahayd markii uu si toos ah hawada usoo galay TV-ga SBC. SBC TV ayaa horey looga aasaasay markii ugu horreysay isaga oo local ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halka idaacadda SBC na ay iyaduna ahayd warbaahintii ugu horreysay ee laga hirgeliyo deegaanada Puntland, marka laga reebo idaacad ku hadlaysay afka maamul goboleedka Puntland oo deegaanadaasi ka jirtay. Haddaba, iyadoo ay maanta ku beegan tahay sanad guuradii 16aad ee warbaahinta SBC, ayaa dadweynaha ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxay hambalyo iyo bogaadin u direen warbaahinta SBC, maamulka iyo dhammaanba howlwadeenada SBC.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Cabdi Mukhtal Deeriye, anoo matalayo ardayda Kenya guud ahaan. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaantaanno maamulka TV-ga SBC, shaqaalihiisa kulli. Waxaanu ku faraxsannahay inay tahay maanta sanad guurihiisii 16aad. Waxayna noo tahay maalin weyn runtii oo maalin farxadeed. Waan la qaybsanaynaa farxadda, waxaana jeclaan lahayn inay micnihii sii socdaan barnaamijka dadku u wadaan, inay sii kordhiyaan. Waxaan jeclaan lahayn in lagu soo kordhiyo barnaamijyo ardaydoo kaleeto waxyaalo badan uga faa'iideynaysa, sida wax la qabto, tartamo ardayda u dhexayso ama su'aalo ardayda u dhexayso la weydiiyo sanadkiiba. Ma idinku badinayno, sanadkiiba hal mar oo kaleete, sida arday wax uga faa'iidaysato. Waad mahadsantiin dhammaantiin.
Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa TV-ga iyo idaacadda SBC oo sanad jirsaday 16 sano, 16 jirsaday. Waxa aan ka daawanaa idaacadda SBC iyo TV-gaba dhammaan barnaamijyo fara badan, warar sugan iyo barnaamijyo diiniya iyo waxyaabo aad u fara badan.
Hadda warbaahinta SBC bulshada wax intee leeg ayay ka faa'iidaan baad is leedahay daawashadeeda?
Wallaahi, waxyaabo badana laga faa'iidaa. Inta badan Soomaalida TV-yada iyo way ku xiran yihiin. Waxyaaba haddiisan jiri lahayn, waxaan dhihi karaaba mugdi ayay ku jiri lahaayeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Waxaan halkaa hambali uga dirayaa warbaahinta SBC iyo shaqaalaheeda. Waxaan ku faraxsanahay barnaamijyada tayada leh ay soo gudbiyaan. Waxaan ka fiirsadaa warar dhexdhexaada, isboortiga, myuusiga ayaan ka daawadaa. Marka 100% waa ku faraxsanahay. Waxaana jeclaa lahay inaad dadaalka ay haysaan sii labalaabataan, insha Allah.
Anigoo ah Cabdiqani Cabdiqaadir, waxaan u hambalyeynayaa idaacadda SBC oo dhalashada maanta taariikhda 16. Marka waxaan leeyahay idaacaddan waa dad wax bulshada wax u qabato, saaid wax ula qabatay. Marka waxaan leeyahay hambalyo wacan.
Maxaa jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo? Barnaamijyo noocyaa jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo warbaahinta?
Barnaamijyada diinta ku saabsan aan jeclaan lahay in loo soo gudbiyo.
Barnaamijyada hadda ka baxa telefishinka ma daawataa?
Nacam, waan daawadaa. Waxa diiniga inta ku baxa ayaan daawadaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu ah Cabdikariim Maxamed Cabdi. Waxaan u hambaleynayaa TV-ga SBC. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa iyadoo macnaha maanta ay 16 jirsatay TV-ga. Waxaan salaamaynaa khaasaan haddana all dhammaantood suxufiyaasha TV-ga. Waxaan u hambalyaynaynaa inay macnaha horumarkii hadda macnaha iyo waxyaalahay macnaha na bareen in macnaha wax kasii fiican ay na gaarsiiyaan.
Xasan Cabdinaasir Qaaquf, warbaahinta SBC, magaalada Nairobi.